Wayanhawna waxay reebayaan can ilfakri, faanka. Mushkiladda hadda Soomaalida haysata waxa weeye faan. Kulli waa laysu faanayo, qabiil qabiil baa laysugu faanayaa. Qofkii xataa wax maaragtay halyeyga noqon lahaa ee Soomaaliyeed ee waxtarka noqon lahaa, qolaa ku faanaysa, saa kuwii kale nacaya. Masalan caalim weyn hadduu hadda soo baxo, mid baa wuxuu odhanaya annagaa isku reero, waa nin fiican oo adeerkay. Kuwii kale waxay odhanayaan haddii adeerkay orod adigu qaado. Ya ma ogtahay, waa dhib faanku, mushkiladaasuu leeyahay. Maogta mushkiladda ummadu, ma ogtahay, dadka waxtarka u ah waa wada sheegtaan, layskamana xigsado. Xataa difaacooda, ma ogtahay, haddii xataa qola soo weerarto, dadka xigaahi way ka aamusaan, waayo waxay ictiqaadsan yihiin qofkan qof dadka ka baxay, yani meel meesha ciriiriga iyo qoysnimada iyo waxa la yidhaahdo qoysnimada iyo xayndaabka yarka qof ka baxay inuu yahay. Ummaddu ay leedahay, ummaddu markay waxay u daynayaan ha falanqayso ummaddu, ummadda ha falanqayso, mid mucaaradaya, mid ka difaacaya ummado kale. Hadda Sheekh Alislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab oo kale waxaa arkaysaa dee Hindi difaacaya baa arkaysa, khalaas waa ka baxay moogta. Hadday oran lahaayeen qola annagaa iskale oo maarata ay ku faani lahaayeen najdiyiintu si gaara ay maarata iyagu u qaataan ama ay dadka kale ka xigsan lahaayeen, waxaa dhici lahayd dee inaan cilmigiisu soo intishaaray soo intishaaray. Qofka marka waxaa la rabaa adeerka ha ahaado, ilahuma aabbaha ha ahaado, qofkaani ma noqdo qof ummadeed, ma noqdo, ka har adigu, khalaas ka har, ha ka xigsan. Waxaa la yidhaahdo qofkuna hadduu mashruuc saaxiibo mashruuc uu yahay, mashruuc buu wadaa, mashruuc diiniya, mashruuc dunyawiya, waxaa la yidhaahdo mashruuc ummadeed oo qarannimo iyo waxa weeye xorriyad iyo mashaariicda waaweyn ee dadka ay maaragtay dee dadka dad khaas ay xambaaraan, waxaa ummadda inaan laga sheegan wey. Waxa marka waxaa ka mid ah waxyaalaha mashaariicda waaweyn waa la wada wadaagaa, dadka iskalena waa in la wadaago, waa dad bulsho waa inay noqdaan, ummad ay noqdaan. Waa lagu khasban yahay dee Soomaalida. Ilaahay subxana watacaala baa ummadda markuu abuuray ummadoo dhan, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay baa dadka ka dhigay shucuub iyo qabaa'il. Qofku qabiil unbuu ka dhalan lahaa, qabiil unbuu ka dhalan lahaa. Dee qof geed laga Soomaaliga ah geed laga soo jari mayo moogta, dhulkana kasoo fooci mayo. Marka qabiilku waa sida midabkoo kale iyo gaabnida iyo dheerida iyo cadaanta iyo madowga iyo waxaasoo kale wey. Wax waa wasfi tardiya culimmadu u yaqaanaan, waxba laguma kuma xirna, ammaanna kuma xirna, cayna kuma xirna. Dadka marka faanka wax laga digaya, faanka waa qofka haddaa u fahamtid oo ugu fahamtid ee waxa la yidhaahdo ficila adigu leedahay ma samaysay, ama aabbayaasha aa ugu fahamtid, dee asaguna aabbayaal buu leeyahay, hor aabbaha isna kiisu aaday. Waxaa marka imaanaysa in laysu quuri waayo. Dhanka kale maxaa ka dhacaya? Wanaaggii haddaa sheegatid oo ku fahamtid, waxaa dhacaysa maxay? In laguu quuri waayo, in laguu quuri waayo. Marka arrintaas ku saabsan waxaa la yidhaahda arrintaa ku saabsan faanka, faanku wuxuu u baahan yahay in laga fogaado, faanku in laga fogaado. Hadda Soomaaliya dhibtu waxa weeye, qolaa waxay samaysanaysaa wada yaray dhisanaysaa, deeri maanta waa wadadayadii, waa dhisanay, waa waree, waa faane. Ya war waxaa faankaasi muxuu, faanku muxuu ah? Ya kuwa kala waxay samaysanaya wax ugu yar shirkad yaray furanayaan, midaan waxbaba kulahayn oo la qabiila wuxuu odhanaya reerka iyaga shirkad bay furteen. War shirkadda dadka ka cayrina, dadku ha ka gataan. Shirkad caanaha samaysay gadanayaan moogta, ummadiiba uga faanay, annaga shirkad caanaha baan leenahay, shirkad caanaha. Kuwii wax ka gadan lahaa waxay dee warad ka reerkiina ha ka gataan. Hadda waa yahay. Maxaa marka la rabaa? Waxaa la rabaa in faanku waa macna daro, faanku macna daro wey, macnaa male faanku. Marka waa faankuna waa nooc kibirka ka mid a, kibir baa ku jira. Qof faanaya haddaa aragtid, faanayaan haddaa aragtid, kibir baa ku jira. Marka ummaduhu waa inaan mashaariicda waaweyn ee ummadaha ka dhexeeya iyo ummadaha iyo dadka waaweyn, dadka waaweyn oo ummadaha waxtarka u ah, oo cilmi iyo aqoon diiniya ama aqoon maadi ah ama abwaanada waaweyn iyo halyeeyada iyo inaan dadka laga xigsan. Haddii dadka qofkii adaa waa soo yaraynaysaa moogta, qofkan weyn kuma filna qabiilkaaga, qabiil yarka kuma filna. Qofkan qof weyn weeye, abwaan weyn oo hadda mathalan abwaan ummadda oo dhan u gabiyeeyey gabaygoodii iyo xigmadiisa la raba inay qofkii af Soomaali ku hadlaaba La rabo inuu soo qaato. Haddaad tidhahda anigu adeerkay ahay, adeer maxaa adeerkaa ora adeerkaa raadsi ku ayaa kuu dhigay, wax qoran waaya adeerkaa kuu dhigay. In marka aan ma waxbaa u tadhay mise waxbaa u dhintay ninkan mashruuciisii weynaa oo uu ummadda rabay inuu ku faafiyo, markaad soo koobtay oo xayndaabka qabiilka kusoo celisay, hadaa waxbaa u dhintay, waxba umaada tarin, waxba umaada tarin. Marka ayaa dhaqankaa ma leh culimmadu, ma leh maaragtay kutubta ay kutubta akhlaaqdana saasay qoraysa inaan maaragtay lagu faanin. Aabbahana qofkuusa ku faanin dee qad yasuudu lmar'u min duuni abin, qofku asagoon aabba la'aan buu maaragtay, aabba la'aan buu qofku sayid noqon karaa. Dadka aabbayaashood gardaadiyeen oo soo saareen aabbayaashoodna waaba wax aad u yar. Dadkaas adduunka maaragtay wax ka bedelay 90% iyo wax ka badan, 99 tiro gaaraysa, waa dad aan qaraaba gardaadin, waa dad ayagu mogtahay iyagu horey usoo baxay. Sidaa wey ulajeedku wuxuu ahaa inaanu fahanka ka digna, fahankan hadda ummaddii ibtileeyey, fahanka ummaddii ibtileeyey.